Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ah, soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Asxaabay, channelku waa Qurux Dumar Official to. Kusoo dhawaada adigu cusub tahay oo ay tahay markii kugu horeysay, fadlan waxaan kaa codsanayaa channelka inaad subscribe saarto, like saarto, sii share garayso. Haddii aadan igu cusbeen ood hore ila joogtana, aad ayaa u mahadsan tahay dhammaantiinba, aad ayaa wada mahadsantihiin, iyo asxaabta igu soo biirtaybo iyo asxaabta imaan doontaba, aad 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 ayaa u mahadsantihiin dhammaantiinbo. Soo dhawaada ayaa idin leeyahay mar koowaad iyo mar labaadbo. Mininka mininkiina waaye asxaabay, ha ismartiyeenina, like-na noo saara asxaabay, fadlan, codsi waaye, wax ma idinka dhibeyso. Mar walba waa idinka codsadaa asxaabay, like-ta noo saara, waxay idinka dhibaysa malahan, anna waa idinka codsanoyaa asxaabteyda qaaliga ah ee aan jecla halkan ku jiro. Asxaabay, sida aragtaanbo, galabta casriye ayaan kasoo tuuranaynaa. Meeshaan waxaa ku haystaa daango iyo qaxwo, bunle ka maqan, waa daango iyo qaxwo. Marka maxaa la dhahaa Soomaali, maxay dhahdaa? Bun iyo daango iyo qaxwo. Marka hadda bunkile ka maqan, waa daango iyo qaxwo. Saa wada ogtihiin, daangada iyo qaxwadana waa lagu casiriyeystaa galabtii oo kaleeto. Yaa daango iyo qaxwo iska soo qaaday, qac kasii, daangadaada cun, qaxwadaada cab waa. Marka insha Allah asxaabay, marka waxaan rajeynayaa inaa idinla wadaago daangadaas iyo qaxwadaas iyo waxyaalo kale insha Allah. Markii aan la ismartiyeenin, daangadeena waa taas, waa noo diyaar insha Allah. Haddaan bilaabanaynaa, soo dhawaada. Idinkana qaxwadiina hadday diyaar idin tahay soo qabsada. Halkaas waxaa ii saaran kirli ama jalmad saa u taqaaniin ayaa dabka ii saaran, qaxwo ayaan ku karsan rabaa. Digsigana arkoosiine waxaa ku karsan rabaa sheekhul kulli yaa lahaa digsigan. Waxaan daanga ayaan ku subsan rabaa, saliideeni ayaan kusoo shubtay. Marka digsigan waxa waaye wax badan uu qabtaa. Marka maasha Allah tabaarakallah, aada umahadsantihiin. Hal iisoo dhawaado, yaa la ismartiyeenin, mininka mininkiina waaye. Qurux Dumar mar walba way idin soo dhaweyneysaa, waxay idin leedahay soo dhawaada. Like-tana yaan la iloobin, hala saaro. Kulley maxaa la dhahaye, xaasnimo ugama tegaysiine, waa iska ilow ayaa iska badan, yaan la iloobin. Qaxwadeeni waa taasaa, kirligeenii noo soo karkaray. Waxaan kusoo shubanayaa bakeeri aan buuxin oo sokor ah ayaan kusoo darsanayaa. Sokorta badanna ma fiicno, marka inkastoo sokor badan hadda aan ku shubin, laakiin intaas in kasii yaraa sii fiican, laakiin sokor maa la dhaafi karaa, waa la bartay, xoog ma loo goyn kara mogtihiin. Marka waxaan kusoo daray heel iyo joos iyo waxyaabo isku kay tutuman, qarfe iyo dhagiyare iyo wax isku dardarsanaan kusoo oo aan horey anig usoo shiitay oo ii diyaarsan ayaan kusoo daray. Okay, marka insha Allah kadibna maxaa la dhahaye, waa arki doontiin wixii kaloo aan suubiyo. Jalmadeeni waan soo dabooshay. Asxaabteyda qaaliga aan jeclahay, insha Allah waxaan gudagalaynaa daangadeeni inaan duwano. Saliideeni waa noo soo kulaatay, daangadii ayaan kusoo shubanayaa. Marka waxa waaye hay wareerinin, waa hay wareerinin, tartiibkaaga saarey, hore kasoo degsa waa insha Allah. Waan daboolay. Mida kale asxaabteyda qaaliga ah aan jeclahay, ani daangada ma jecli cusbada in lagula daro, qofba waa si soomaan. Haddii daangada calaashaan haddii ay cusbada cusbo oo shiidan ay tahay, kor ayaa wax yar far iyo suul uga dari kartaa insha Allah. Markaa daangada diyaarsatid, halkaasne qaxwadii ayaan kusoo shubtay. Marka insha Allah asxaabteyda qaaliga, daangadeena waa taasaa, buc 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 ay ku haysaa, waynoo dubmoosaa calaashaan. Marka qaxwadii waa kan lasoo fiiriyey. Marka anigana qaxwada inay igu soo burto ma jecli, saas ay tahana way soo buri doontaa intiin daangada aan iyo wax ku mashquulsanahay, ma aqaan waxaan ku mashquulsanahay. Marka dawaakaasaa waa qaxwadii, waa arkaysiin soomahan, afka si uga soo daysay. Afkaan ka dabooli jiray, maanta afka horaan ka furay kirliga. Marka qaxwadii diyaar waaye insha Allah. Daangadeeni halkan noogu dubmooso, noogu bislaanooso. Ada af Soomaali nooba si u yaqaanaa sooma. Marka daangadeenina waa taasaa, waa casriye iska fudud oo wax dhibe.
Aan lahayn fudeedi, daangadaada soo duub, qaxwadaada soo karso, ya tartiibkaaga. Marka waa kaasaa, asxaabteyda qaaliga ah, hala soo dhawaadahe, yaa la ismartiyeenin. Qeybta waxaa idiin fadhiyaa soo dhaweynta. Soo dhawaada in laydinku haynayo, ismartiyeenina, sababtoo inaad soo dhawaatiinaan rabaa ani oon la ismartiyeenin, oo channelka markii lasoo galo dadka cusubtaa subscribe hore dhakab aa uga siisid. Wax ay kaa dhibaysa ma lacag ma lagaa rabo. Anina waa ii faa-iido, adigana waxaan ku leeyahay waa mahadsan tahay, aada u mahadsan tahay. Marka alxamdulilah, daangadeeni waa kaasaa, waa kaasaa, waa soo diyaarsanay. Saxankaas ayaan kusoo shubanay. Wax yar oo cusba ayaan korsas uga soo biibiyey. Dadna way ku dubtaan, dadna maxaa la dhahay ma ku dubtaan oo sida anigoo kale koray usoo biibiyaan. Dadaan cusbada jecleenna way jiraan, oo sababtoo ah dadku isku mid ma ahan maaho. Marka adaa mahadsantihiin. Qaxwadeeni ayaan soo shubanaynaa, daangadeenina waa taasaa, casiiryaheeni halkaasuu noogu dhan yahay. Haddaa wax kala haysta waa kusoo darsan kartaa, laakiin aniga daangada iyo qaxwada ayaaba igu filan igana badan, sababtoo macmacaan kale maba rababo, waa la iscaateynayaa sooma. Marka kadibna xawaajigeeni ayaan soo qaatay. Video hore ayaa idinku tusiyey markaan qadada karinayay xawaajigeenii markii aan dubanayay. Marka videoyaal fara badan, saddex video miya mise labo aa ku jiro xawaaji ah. Marka qaabkaa usoo suubiyey, marka waxaa laga yaabaa qofka inuu kii hore uusan arkin. Marka xawaajigeenii sidaan ayaan u diyaarsaday, sidaan ayuu diyaar iigu yahay. Qeybtii horene qofkii oo videogii hore fiirsaday, maxaa la dhahay, kana dhamaadkiisii waay. Sidee usoo suubisay ma jirto, calaashaan saa usoo suubiyey guduhu ku jiraa maaho. Marka calaashaan hadda sidaan u diyaarsanayay ayaa idin tusinayaa. Waa intii oo videogii hore digsiga noogu jiray oo aan kusoo dubtay, aan soo shiitay waay. Wax u dhimnaa ma jirin, inaan soo shiida bes ayaa dhinaa. Marka hadda weelkaas oon hore ugu shuban jiray oo aan soo dhaqday, soo nadiifsaday ayaan halkaas ku haystaa, kaas ayaan kusoo shubtay. Ani xawaajigan la-aantiis ma jecli, sababta xawaajigan aadaan u jeclahay, anaana gacanteeda ku subsado, wuuna ii caraf badan yahay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Kaala aragaan ku dhaha, guriga dhan soo uga carfaayo markii la suubiyo mali kartid. Kadibna haddana waxaan soo qaadanayaa weelkii kaleeto. Xawaajiga sidiisaba laba nooc ayaan ka dhigtaa, insha Allah. Horeyna waa u aragteen, hadda ugu cusubtana hadda arki doontaa. Gasacaas waxaa iigu jiro xawaaji, maxaa la bisbaas amxaari ama bisbaas Itoobiyaan, hadba saa u taqaanin, qof walba si buu u yaqaanaa. Af Soomaaligu wuu fara badan yahay soomahan. Bisbaas waaye. Marka laba qaado ayaan kusoo darayaa, labadaas qaadaaba aada u kulkulul. Marka kadibna waan isku qasayaa. Waxaan ka rabaa kan dhalada ku jiro oo hadda aan diyaari rabo, macnaha dhalada hadda inta aan kusoo diyaarsaday ama xawaajigan aan isku darsanayo oo bisbaaska aan ku daray, waxyaabaha aan rabo kulkuleelka ah ayaan ku darsanayaa. Bariiska markaa karsanaysa xataa waa kusoo darsan kartaayo, sababtoo ah kuleel yar uu siinayaa oon waxba oo ilaan wax badan ma ku darsanaysa sooma, oon waxbana ilmaha markaas hataa aan ka dhibeynin. Haddii kalena waa ka dhaafi kartaa oo haddii ilmahaaga ay dhibahayaan basbaaska. Marka laakiin waxyaabaha kaleeto aa shiilshiilaysid ayaa ku darsan kartaa. Dawaakaasaa waa isoo dhexgelinaya, waa inoo diyaar xawaajigeenii. Labadaas qeybaanba ka dhigtaybo, maasha Allah. Xawaaji uma baahnidba kale, labadan xawaaji halkaas diyaar ugu ah. Wixii kaloo markaas adi aa haysatidna waa ku kordhisanaysaa, haddii kalena waadba ka maarantaa xawaaji kaleeto dhanba, waa ka maarantaa, kan ayaad uga maarmaysaa oo adi aad diyaarsatay oo mininkaaga aad ku diyaarsatay jikadaada yaa. Marka waa kaasaa. Waxaa umaleysaaba in labadii weel lagu soo jaangooyey ayaad umaleysaa ama lagu cabiray yaa, mana ku cabirin, sababtoo mar walbo xawaajiyada markaan soo gadanaya laba xabo, midna waa buurbuur, midna waa dhuudhuub. Labadaas xabo marka waana qeyb macnaha oo aan soo gato, adi cabir aan soo gato waa. Marka waa ka badsan kartaa, waa ka yareysan kartaa adiga, mana kaa halaabaya xawaajigan, intaad doontid ayuu ku haynayaa.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa kaasa hadda dhaladeeniyaan kusoo diyaarsaday, kii kalena xagga oo ii joogaa, waa arkoosin maho. Diyaaruu ku yahay. Markaa aa cuntadaada karsanaysid, waa soo baxsanaya le bis, meeshasoo kugu diyaarsan yahay. Markuu kaa dhamaado, weelashada dhaqane, markaa soo adeeganaysidana waa shiidane. Mar walbo intaad kaskas yar aada duban laheyd ood maxaa la dhahay, waxaa kaaga fiican inaa hal mar macdar wax caraftiisa iyo wixiisoo dhan inta isku diyaarsato, shiidato, dubato, kadibna dhaladaada aa ku shubatid. Way jiraan. Waa kaasaas quruxda badan ayuu soo baxay, aaduna budo u yahay. Hadda kor markaa ka arkaysin uu si kale yahay mugi, waa budo, aad ayuu budo u yahay. Waxaan kusoo shiiday makiinada oo yariista ah ayaan kusoo shiiday. Marka budo waaye, wax taagtaag iyo wax oo kusoo dayahay ma lahan. Markaasaan u diyaarsata ayayna wanaagsan yihiin mar walbo xawaajiyadaada oo aad ka heleysaa. Marka aadaa umahadsantihiin haddaa halkan ila soo gaarteen. Waxaa idin leeyahay aad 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 ay umahadsantihiin. Marka koowaad Ilaah ayaa mahadda iskale, uu mahad celinaynaa dhammaanteena. Marka labaadna idinka ayaa mahadda iskale oo idiin mahad celinaya oo idaawado oo like-ta ii saaro. Aadaa umahadsantihiin, noona sii share gareeya. Asalaamu calaykum